Sheeko, sheeko, sheeko. Sheekadan waa sheeko ku saabsan jinniga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، أما بعد. Halkaan walaalayaal maanta waxaanu biidni illahi tacaala ku dhegaysan doonaa sheeko qof dumar oo dhibaataysan oo qabta jirooyinkan la xiriira shayaadiinta. Website waxay soo gashay lagu daaweeyo dadka ama lagu mucaalajeeyo oo ruqyada iyo waxyaalaha la xiriira dadka lagu kaalmeeyo. Waxay tihi: "Bismi illaahi araxmaan araxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa soo koobi doonaa sheekadayda, waxaana kusoo koobi doonaa dhowr qodob. Waxaan leeyahay marka hore waxaan isticmaalay alqustulhindi. Sababta u isticmaalay, waxaan isku arkay caajis badan, shaqada aan nacayo, dadka inaan dhex galaayo nacayo, depression, miisaankaygoo ziyaaday, hamaansi badan markaan ruqyada dhegaysto. Dhakhtarkaan tegey, waxay igu dhaheen xogaa thyroidkaadaa waxsi ka yihiin. Markaasaa waxaan go'aansaday markaan dhegaysto qustulhindi faa'iidadiisa inaan isticmaalo. Qaado yariisa ayaan ku bilaabay subax walba intaanan quraacan inaan koob biyo ku qaso oo cabo. Maxaan dareemay markaas ka bacdi? Muddo bil wax ku dhow markaan isticmaalayay, acsaabtayda aad iyo aaday u xumaatay. Qof waxaa noqday aad iyo aad nervous u ah, riyooyin aad iyo aad u xun oo soo noqonaysa, musqulo laga guuray oo kale, Ilaahani cizeeye, meelo khariban, meelo qashin iyo najaasaad ka buuxaan. Qustul hindi marka waa iska dhaaf. Marka waxaas ku arag mar labaada haddana waxaan bilaabay alqustul hindi. Haddana waxaa meel kale ka akhriyey qustul hindi faa'iida inuu u leeyahay dadka qaba xasadka iyo wixii la xiriira. Jinnigana wuu dhibaayaa maqlay, xanuuno kala duwan ayuu dareemay jinni. Markaasaa waxaan go'aansaday inaan markaan haddana qustul hindi qaato, laakiin markaan aan saliidda la yidhahdo oo laliiba ku daro oo dhibic dhibic aan u qaato salaad walba markaan tukado, anoo akhrinaya qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo aayat alkursi. Maxaan isku arkay markaa arrintaasayta aan sameeyey, anigoo sanka ka qaadanaya dhibic dhibic qustul hindi, madax xanuun aad iyo aad u daran oo iga dhigaya weliba inaan galgasho, ilin iska socoto sabab la'aan, xab badan oo iska soo baxaya, duuf iska soo baxaya. Anna Ilaahayna cizeeya, mar walba waxaan isku daya marka inaan soo saaro xaakadaas. Mar saddexaad qustul hindiga waan iska dhaafay, waxaan qaatay qustul baxri ama qustul abyad. Markaan qaatay qustul baxri, xoogaa yar waan fiicnaaday, raaxo badanaan dareemay. Markaasaa waxaan go'aansaday inaan sanka ka qaato qustiga anigoo jiidaaya. Alxamdulilah, qustul baxrigii ayaa sidii ku sameeyey, la'anna waxaan maqlay qustul baxrigu uu ka khafiifsan yahay qustul hindi. Maxaan dareemay markaas? Waxaan dareemay naqaska igu xirmaaya, dhuuntoo la igu dhigaya si xun, sanbabaho ciriiri aan ka dareemayo, neef fiican ma qaadan kari, ma neefsan kari, codkayga wuu isbedelay, sanbabahayga waxaad ka maqlaysaa qaylo qiriq qiriq camal oo kale, cuncun, xab badan oo soo baxa, kalaro kala duwan leh, caddaan, jaalo, cagaar, orange iyo wixii kala duwan. Hurdaan rabaa inaan seexda maanta o dhan, saacado badanaan seexanaya, nafteeda xataa ma dareemaya ilaa la ii kiciyo. Haddii hurdada aan ka soo kacana, waxyaalihii hore u dareemayan weli waa dareemaya. Dhakhtarkaan aaday. Dhakhtarka markaan aaday, la ibaaray, waxaa la igu dhahay: horta wadna garaac aad iyo aad u badan ay haysataa, zaa'id ah. Xaraaradeeda kore u kacda, 38 ayay gaartay. Dhiiggii markii la iga qaaday oo la fiiriyeyna, waxaa lagu dhahay infection meel jirkaada ka mida ku jira, ma naqaana, laakiin oksijiinkaada waa yaryahay, waa inaa oksijiin lagu siiyo. Daawo waxaa la i siiyey wadna garaaca iga yareysa, kuleelka iga yareysa, antibiotigaa la i siiyey, saa u qaato, laakiin maanan qaadan. Subaxii kale markaan soo kacay, anoo fiicanaan soo kacay oo xoogaa degan, laakiin ma neefsan kari si fiican. Sanbabaha hoostooda xanuun yaraan ka dareemaya, sida xanuun qof maaragta markuu almiinteynayo oo kale, murqaha oo kale ka gala. Balqamkiina sidii usoo baxaya si badan, weliba kalaradaa kuu sheegay oo kale. Waxaa ii ziyaaday marka cabur. Waxaa rabaa inaan ogaado xaaladdan hadda aan dareemayo maxay tahay? Mid dhakhaatiirta ay jiradan garan karaan miya oo waa tibbi, mise waa mid kale oo nafsi ah, mise waa mid ruuxi ah oo shayaadiinta la xiriirta? Cilaajkana waa wadi karaa, wax dhiba uma arkay, insha Allahu tacaala. Ii faa'iideeye, Allah hanii faa'iideeye. Hadalkaas oo dhan waxay soo qortay sanadka 2011 bishii lixaad saddexdeeda. Haddana isla markiiba way ku soo celisay markii daqiiqada ka soo wareegtay. Waxay tidhahday: "Just waxbaa rabaa inaan ku daro note yar. Waxaan isticmaalaa daawo loogu talagalay qudda daraqiya ama thyroidka waxa la yidhaahdo. Weli waxaan isticmaalaa alqust baxri ayaa sanka qaataa. Waxaana mar labaad ku soo noqday alqustulhindi inaan iskula dhibciyo markaa sanka. 2 beri kabacdi, sheekh websiteka wax ka qora oo dadka ku daaweeya geedaha kala duwan ayaa usoo jawaabay oo xijaamadana ku takhasusay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ku jawaabay. Xayaak illah walaalay, as'al Allah alcaliy alqadiir alsamiic alcaliim alfard alsamad alwaaxid alaxad alghafuur alwaduud inuu ku caafiyo, labada daarna uu ku asturo. Waxyaalahaas aad sheegtayoo dhan kama imaanin qustilhindi ama qustilbaxri, cilaaqa kuma laha, xiirina lama laha. Waxaasoo dhan waxay ka timaaday jinniga. Isaga weeyaan qofka waxaaso dhan samaynaya. Sidaa u daashid oo iskaga dhaaftay alqustilbaxri iyo cilaajka aad uga tagtid oo isagana uga nasto cadaabta uu ku jiro, hadhow xooggiisa si u soo ceshto iyo awooddiisii u soo ceshto markii uu bifadli illaahi caza wajalla uu bilaabo inuu daciifo iyo qustilhindi awgiis. Wad qustilhindi cab, sanka ka qaado, dabqaad ka saar, laakiin ruqyada aad iyo aad u ilaali. Ruqya sharciya oo nabigeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam ilaali. Qur'aanka wiiggii hal mar dhammee, insha Allah xaaladaada way ficnaanaysaa. Xijaamadana samee oo waxaad iska toobtaa labada mergi iyo tunka iska toob keliya. Isla maalinkii waxay tiri: "Jazaaka Allahu khayr ya sheekh. Ayib ya sheekh, waxaan jeclahay inaan ogaado xaaladayda, sidaa nafteeda aan ruqyada ugu ilaaliyo. Maxay tahay xaaladdan waxaan qaba? Muxuu yahay? Laanna waxaan ka shakisanahay inaan qabo xasad iyo cayn ayaan ka shakisanahay, laakiin ma hubi xasadka iyo caynkani jinni may wataan mise caaradka waxa la yidhaahdo oo jinniga wuxuu la socdaa un qofkii maaragtay masi qaba mise qofka sixir qaba keliya la socdaa."
Sheekhii wuu usoo jawaabay isla maalinka, wuxuu ku yidhi: "Xayaakillah, waxaan rajaynayaa waxaan kuu sheegay inaad xoogga saartid, ruqyada ilaali, qur'aankana khatun. Caaradkan aan sheegaysidne ama wuxuu ka imaan karaa il ama xasad ama sixir ama masu ka imaan karaa. Waxaasoo dhan daawadiisa waxa weeyaan waxaan kuu sheegay xoogaa ka hor. Kheerna ku bishaarayso, niyaddana waxaad gashaa inaa caafimaadi doontid biidni illahi tacaala. Hadda adiga waxaa ku jirtaa cilaajkiaad ku jirtaa, wad in sha Allahu tacaalaane, shifana waa la kulmi doontaa iyo caafimaad." 2 beri ka bacdi waxay tiri: "Yaa Sheekh Alfaadil, waxaad iiga warantaa markii aan caado qabo sidee qur'aan ku akrinaa? Qofka dumar qur'anka ma akhrin kartaa?" Sheekhii naftirkiisa soo jawaabay isla maalinkii, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, xayaak illah. Arrinta aad iyo aad u fududahay. Laba gloves soo xiranaysaa, qur'aanka saasa ku akhrisanaysaa, safxadaha iyo beeshta ku rogaysaa, ama haddii kale computerkaad ka akhrisanaysaa. Qofka xaa'idka qur'aanka way akhrin kartaa. Baaraka Allahu fiik, kheer naftaada ha ka xaaraantimeyn." Isla markii 2 beri ka bacdi marka way soo jawaabtay, waxay tidhi: "Sheekh Alfaadil, barnaamijkii ay ii sheegtay alxamdulilah waan bilaaba maalinkii aad ii sheegtay. Waxyaalaha la kulma waxaa ka mid a madax xanuunkii waa iga tegey oo ii imaan jiray mar kasta oo sanka iskaga dhibciyaa qustul hindi, laakiin xanuunkii wuxuu isku bedelay luqunta iyo dhagaha. Waxaa moodaa erbado inay imudmudayaana moodaa. Marka aan ruqyada akhriyane waxaan dareemayaa kabaabyo aad iyo aad u badan xaggayga gacanta bidixda. Dareenka noocaasna waxaa moodaa in aniga ismoosiiye, wuuna soo noqonaya dareenkaas. Markaan akhriyay ruqyadii, qur'aanulkariimkiina akhriyey, waxaan dareemay raaxo aad iyo aad u badan. Culays ayaa waxaan ka dareemay tunka iyo madaxa dhexbartankiisa xaggiisa sare, meesha la yidhahda yaafuukh. Sheekh, meeshaas ma iska toobi karaa? Waxaad i tiri qur'aanka wiiggii mar dhammee, ma awoodi, way igu adag tahay laanna waan shaqeeyaa. Qasab miyaa inaan qur'aanka wiiggii mar dhammeeyo? Haddii maalmo aan ku darsado ma fiican tahay? Okay ma tahay? Sheekh, raddigaada kariimka ayaan sugaya." Sheekhii wuu usoo jawaabay isla maalinkii, wuxuu dhahay: "Xayaak illah, qustul hindi wad, ruqyadana wad, khatmul qur'aan hadba siduu Ilahay kugu fududayo u dhammee, laakiin ha ka badinin isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ha gaarsiinin, yani isbuuc wax ku dhow ku dhammee alaqal. Wa in sha Allahu tacala Ilahay wuu kuu fududayn doonaa. Ducadana badi siduu Ilahay kugu sahlo. Stop, madaxa dhexbartankiisa iska toob, tunka iska toob, labada margina iska toob. Markaas kabacdi waxaad ii sheegtaa waxaad la kulantay." Isla maalinkii haddeeraa soo dhameeyey toobintii tiri, intaanan akhrinba hadalkaada waxaa iska toobada labada margi iyo tunka. Insha Allah 2 wiig kabacdina waxaan iska toobi doonaa mar labaad madaxa dhexbartankiisa. Marka tartiibkaas gaarka ah maan u sameeyaa mise farqiga u dhexeeya ma jiro oo tartiib kalaa jira ka siican kaas? Alxamdulilah, waxaan dareemayaa fiicnaan badan iyo raaxo badan iyo qalbigayga inuu degay. Waxaana dareemayaa xoogaa inaan hadda si fiican u focus garaynayo shaqadayda, wax walba tartartiibay igu soo noqonayaan. Markii xijaamada aan sameeyey xataa waxaan dareemayaa dhiigga maskaxdayda si fiican inuu ugu dhex socdo, walaakin weli waxaa dareemayaa xanuunadii irbadii iyo saridii la isaraayay iyo waxaan rabaa inaan seexdo. Jazaaka Allahu khayran. Haddii laakiin aan rabo in oo aan mar labaad istoobo labada cagood, tartiibka siduu noqon doonaa? Sidee u nidaamina taas? Sheekhii isla maalinkii haddana usoo jawaabay bishii lixaad 9-keeda sanadka 2011: "Xayaak illaahu," dhahay, "waxaad ka bilaabaysaa," ayuu dhaha, "labada margi, dhexbartanka madaxa ku xiji, hadhow waxaad ku xijinaysaa tunka. Insha Allahu tacala waxaad kusii xijin doontaa labada cagood ayaad u dambaysiin doontaa." Hadalay soo qortay dadkii maamulka hayay, hadalkeedii way kansaleen. Waxay ku xijisay isla markii: "Jazaaka Allahu khayran sheekhii alfaadil, waxaan jeclaystay inaan kugu mahdiyo dardaarankaada, laakiin aad uma ilaaliyey barnaamijkaasi siisay, laakiin waxaan dareemaya alxamdulilah bifadli illahi caza wajalla iyo minnatihi inaan wax badan aan isbedelay. Waxaana jeclaystay inaan kuu soo qoro hadalkaani say dadka maaragtay dhibkayga oo kala qabaan ay uga faa'iidaystaan, in uga gaabin, uga gaabin, uga gaabin, uga gaabin jadwalkan iyo barnaamijkaani ay sidiisa u raacaan. Laakiin ani 100% weli ma caafimaadin, laakiin waxaan dareemaya alxamdulilah isbeddel xoog badan oo aad u muuqda. Walxamdulilah sidii hore waa dhaamaa. In sha Allahu tacalana waxaan isku dayaa barnaamijkaas sidiisa inaan u qaato." Hadalkaas waxay tiri 20 beri ka bacdi. 3 beri markii ka soo wareegtay 20-kaas berina, bishii Juun 23-keedii, waxay tiri: "Yaa sheekh, naag kiristaana ayaa dhakhtarka joogta, ma iska toobi karaa? Waa qofta keliya meesha joogta hadda, gabdhihii muslimaadka ma joogaan. Marka ma bannaan tahay inaan naag kiristaana iska toobo, mise waxaan sugaa gabdhaha muslimaadka intay imaanayaan?" Isla maalinkii sheekhii usoo jawaab, wuxuu ku dhahay: "Xayaak illah, wax dhiba kuma jiro insha Allahu tacala, baaraka Allah fiik, iska toob gabadhaas." Isla maalinkii way soo jawaabtay gabadhii, waxay tidhi: "Asheekh alkariim, alxamdu lilah bifadli illah caza wajalla waa istoobay labada margi, dhexbartanka madaxa, yaafuukha, tunka iyo labada cagood korkooda. Tartiibka ay sheegtay ayaan sameeyey. Alxamdu lilah wax dhibaataa lama kulmin intii aa istoobayay, ilaa koobabkii ay dul saartay cagaha korkooda. Markii cagaha korkooda ay saartay, ay sarsartay, ayaa waxay bilowday cagteeda inay gergariirto, iyo minka naftirkiisa wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Waxaan dareemay inaan iska qaado koobabka, cagahayga ka furo, laakiin alxamdulilah dareenka noocaas oo kale waan iska ilaaliyey, waan iska celiyey ilaa toobintii ay dhammaatay. Arrintaas caadi mi ah?" Sheekha 3 beri kabacdii usoo jawaab, wuxuu yidhi: "Xayaak illaah, arrimahaaseeto waa arrimo khayra biidni illahi tacaala. Jinnigii wuxuu dareemay inuu daalo, xijaamadiina aaday u saamaysay. Wad insha Allah ruqya sharciya, qur'aankana waxaad ku dhammaysaa 2 wiig mar, sidoo kalena stop." Hadalkeedii wuu go'ay, qoraalkeedii wuu go'ay ilaa laga gaaro sanadka 2013 bishii lixaad 2-deeda. Akhil kariim Abu Hebel, cilaajkii waa joojiyey muddo dheer ay ugu dambeysay. Xaaladeeda aad iyo aad ay u xumaatay, shaqadeedii waa nacay. 6 bilood ka hor aan ka tegey. Mar walba isku dayay shaqadeedii inaan kusoo noqdana waaba sii dhibsanayaaba si aanan caadi ahayn. Waxaan dareemayaa inaan matago oo wax soo celiya mar walba dareemaya. Cagteeda bidixda aad u dhaqdhaqaaqaysaa, khaasatan markaan hurdo iyo markaan ruqyada dhegaysanayo. Dhaqdhaqaaq weliba muuqda, isha ayna gafaynin, gergariir caadi ah maaha sidii hore oo kale. Nafteeda waxaa ku qancinaya mar walba, waxaa leeyahay waxaan waswaas waaye, adaa u malaynaysid, wax jira ma ah, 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 wax jira ma ah. Laakiin waa istaagi waaye dareenka noocaas oo kale. Mar walba xaaladeeda way kasii daraysaa markii hore. Qustul
Hindiya kusoo noqday. 7 xaboo timir ah, timirta Madiina cajwo la yidhaahdo, ayaa subax walba intaan quraacan cunaa. Adkaarta subaxii, adkaarta galabtii, guriga inaan ku shido qustul hindi, cabatasooda iyo sadaabka ayaan bilaabay. Wareeraan dareemayaa, inaan matagaa dareemayaa, ooyin badan ayaa dareemayaa. 2 maalmood ka hor gacanteeda bidixda dhaqdhaqaaqay bilowday. Raallahu sheekh, intaas ka bacdan ma wadi kari, aadaan u daalanahay. Waxaana kuu qorayaa hadalkan anoo aad iyo aad u oynaya. Sheekha wuu usoo jawaabay isla maalinkii, wuxuu ku yidhi: "Xayaak illah, asal Allah alcaliy alqadiir inuu ku caafiyo, labada daarna uu ku asturo. Waxaa kugu naseexinayaa ooyintaas aa oynaysid ama aad dareemaysid inaad rabtid inaad oysid, waxba ha ka welwelin. Mataga naftirkiis waa fiican yahay. Fadhiga salaada la yidhahdo istiraaxa oo kale u fadhiiso, biyo cab nus litir ama ka badan, farta afka geliyo, ismataji. Koobka yar yar oo qahwada Carabta ay ku cabtani waxaad ka buuxisaa ololiva. Subaxa hore intaada quraacan hal mar cab. Haddii matagaa dareentidna ismataji. Haddii caloosha ku soconaysana ha ku socoto. Suuratulbaqara maalin walba dhammee, hal fadhi ku dhammee. Biyo qabow ku qubayso, ducada badi, sadaqada la bax, xuska Ilaahay si caam iyo si khaasa u badi. Ha ka welwelin waxyaalahan aad dareemaysid, walaakiin xooggaada waxaa saartaa cilaajka aan kuu sheegay, khayrna ku bishaarayso biidni Illahi tacaala." 2 beri ka bacdi way soo jawaabtay, waxay tihi: "Jazaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadkaadana Ilaahay ha kugu daro. Waan bilaabay waxaad ii sheegtay. Waxaana Ilaahay weydiinayaa subxaanahu wa tacaala, u weydiinaya dadka muslimiinta oo jiran sideedoo kale inuu caafimaad degdeg u siiyo." Halkaas hadalkeediyaa ku go'ay, ma dhammaaday, Allahu aclam. Arrintan waxaan u tarjumay xaqiiqatan waa arrin haysata dumarkeenna badanaa iyo ragga qaarkood oo runtii cilaajka maaragtay haysta oo yaqaana oo Ilaahay caza wajalla u fududeeyey, oona ilaalinaynin, oo xaaladooda marna kor tahay, marna dhulka tahay, oo isbebedelaysa, oo dadaalaynin. Taas unbaa u dambeynaysa. 2 sano ayaa la rafaadsan yahay, waadna ujeedaan. Qaarkiina waxaa laga yaabaa ka badan inaad rafaadsan tihiin. Marka Ilaahay xuskiisa hala badiyo, adkaarta hala ilaaliyo, Qur-aanka hala dhegeysto, Qur-aanka hala akhriyo, Ilaahay hala baryo, sadaqada halala baxo, Ilaahay caza wajalla haloo noqdo. Jinnigaan ku dhibaayane Ilaahay caza wajalla jirkaadu ku dhex xabisay. Qof maxaabiis ku ah, maxaabiis ku ah, maxaabiis ku ah, maxaabiis ku ah, ma iska celin kari weyn, ma iska celin kari weyn, ma iska celin kari weyn, ma iska celin kari weyn. Ilaahay hani sahlo. Wallahu almuwaffiq, wallahu tacaala aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم.